Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Berbera ayaa waxay shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ay ugu baaqeen in maalinimada berri ay isugu yimaadaan xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Berbera. Waxayna sidoo kale taageereen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiye Ciro. Mas-uuliyiintan oo hadalkooda sii wata ayaa sidoo kale waxay cambaareeyeen xadhigga xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo afhayeenka xisbigaasi oo habeennimadii xalay xabsiga loo taxaabay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Sheekh Salebaan Siciid Cali, waxaanuu yidhi:
Aad iyo aada uga xunnahay xadhigga burinta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaa. Runtii waxaa la xidhay laba mas-uul oo ka mid a xisbiga Waddani iyagoon wax faldembiyeeda ku jira. Qofka waa la xidhi karaa, ama xisbiga ha ahaado ama axsaabta kale ha ahaadee, hadduu faldembiyeed gacanta kula jiro. Laakiin isagoon wax faldembiyeeda gacanta kula jirin oo aan mudaharaad dhicin ayaa la xidhay laba mas-uul oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga. Waa caburin iyo cagajuglayn weyn iyo awood sheegasho. Waxaa kaloo la xidhay rag taariikh qaranka ku lahaa oo mujaahidiintii soo xoreeyey ka mid ahaa. Marka iyagana dhowriddoodu ay lama taabtaan tahay runtii, iyadana xadhiggooda waa ka xunnahay. Waxaa kaloona ka xunnahay xisbiga oo xaruntiisii oo amni oo si silmiya iska caadiya askar lagu xisaar lagu sameeyey iyo gadoomin oo loo diiday dadkii shaqaalaha ee ka shaqaynayey iyo taageerayaasha xisbigu inay isugu yimaadaan, maadaama oonu mudaharaad ahayn oo la yidhi xisbiga ha la isugu yimaado, dowladdu inay iyadu mudaharaad ku baaqda maaha. Markaase runtii sidaa guddoomiyaha xisbigu ku ballan qaaday, dhammaan xarumaha gobollada dalka o dhan xafiisyada waa la isugu iman doonaa, khudbadaanu isugu jeedin doonaa, waanu ka hadli doonaa berrito haddii Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Dowladdana waxaan leeyahay, markay muwaadiniintu halkaa waxooda ku jeediyaan, boolisku hanala joogaan oo ha yimaadaan, amniga ha ilaaliyaan, dadku intay kala rawaxayaan ay kala tegayaan ha ka shaqeeyaan. Waa dadkii mushaharka ku qaadanayeen ay dowladda u ahaayeen. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, berrito waxaa la isugu imanaya xafiiska sidii uu iclaamiyey guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi.
Waxa aanu taageeraynaa oo aanu annaga laftayadu aanu diyaar u nahay waxa layaala wixii ka soo baxaa xisbiga ee aanu kala simannahay gobollada, hadday tahay mudaharaad salmiya, hadday tahay cambaarayn, intaba inaanu samayno. Waxaanaan u sheegayaa xukuumadda Kulmiye, Maxamed Siyaad Barraa dabaabad nagu joojin kari waayey.
Waxaan leeyahay waxaa lagula kacayaa waanu cambaaraynaynaa. Xukuumadduna waxaad mooddaa inay iyadu xaalad abuur tahay oo iyadu balaayada abuurayso. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka joojiso. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku baaqay in xaruntiisa la isugu yimaado, xaruntiisuna magaalada koonaheedaba weeyaan. Mudaharaad kumuu baaqin. Markiiba xukuumaddu iyadaa mudaharaadka boobsiisay oo carabka marisay. 10 mas-uul baa ka jawaabo, 10kii mas-uulba mudaharaad bay sheegeen. Iyagii baad mooddaa inay dadkii kicinayaan.
Waxaan anagu ka talinaynaa nabadgelyada haddaanu xisbiga Waddani nahay, oo aanu mar walba ku dhaadanaa nabadgelyada iyo isdejinta iyo maxaanku idhahdaayey wadatashi. Laakiinse dowladdu ayadaa wadda kacdoonka iyo maxaanku idhahdaayey mudaharaadda ayadaa wadda. Kuwa mudaharaadaya waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, ma aha Waddani. Waxaanu leenahay reer Waddani maaha kuwa fadqalalada samaynaya.
Haddaanu nahay haweenka gobolka Saaxiil ee xusbiga Wadani, waxaanu ka soo horjeednaa tacadiga iyo dhibaatada loo geysanayo xusbiga qaranka, waanaanu ku taageersanahay wax allaale wixii xusbigu iyo guddoomiyihiisuba soo jeediyo. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, ka daa ummadda iyo shacabka iyo askarta, ka daa, cagta ka dhig, naga dhig cagta, cagta ka dhig baan leeyahay Muusow. Waxaan adiga iyo xukuumaddaada wada.
Guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay markuu ku baaqay inay taageerayaasha isugu yimaadaan xafiiska, lagama sugin bal wuxuu ugu yeedhay.
Hadduu doono Cabdiraxmaan dadka wanaag buu sheegay, wacdiyey, balse waa laga hordhaco, waa laga degdegay. Waxaa la yidhi cuqubada halkii lagu cunay caw ka hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dabay. Muuse Biixi shalay wuxuu ahaa ninkii, haddii maanta la yidhaha laysu yimaadana waa ka xidhxidhaya.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.